Digsidoodii waa kuwa, digsidoodii. Raashinkoodii waa kuwa, waa kuwa. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, huwanta, kuwa. Waa kuwa, waa kuwa.
Kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada, waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Qorilugud ka soconayo ee u dhexeeyo SSC iyo weliba Somaliland. Xaqiiqatan dagaalkaasi aad ayaynu uga xunnahay, balse waxa uu noqday mid laga fursan waayey. Maanta waxaan idiin haynaa muuqaaladii u dambeeyey ee laga soo duubay goobihii dagaalka ay ka dhaceen, halkaasi oo beesha Habar Jecel ay kabahoodii ka carareen. Arrimahaasi maxaa sababay? Wasiir Kaahin ayaa ma taqaannaa ka dambeeyey. Sidoo kale maxaabiis iyaga lasoo qabqabtay oo lagu soo bandhigay magaalada Laascanood. Muuqaalka waa idinla wadaagi doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergare asxaabtiinana la wadaaga. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo isagana arrimaha si weyn oo la socdo. Xoogga waxaynu saari doonaa dagaalka Qorligeed ka bilowday iyo weliba siduu ku bilowday iyo halka hadda la kala marayo. Sidoo kalena maxaabiistan iyadana waan dul istaagi doonaa. Gooni, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay ninka la yidhaahdo Cukaash. Xaaladda sida aad sheegtayba waa dagaal, waxaana dagaalka keenay ninkii lagu magacaabay Wasiir Kaahin ayaa Muuse Biixi la kulmay, kadibna wuxuu go-aan ku gaaray maadaama dagaal Gooja Cad oo qaboobay oo goosgoos oo yahay in dagaalka reemiiga la abaabulo.
Sax.
Wuxuu sheegay mar haddii reemiiga dagaalku ay galaan xaaladdu way sii socon doontaa, barnaamijka doorashooyinkaa soo dhow mogta. Marka wuxuu bilaabay in reemiiga laysku diro. Ciidamo oo macnaha reemiy ah ayaa lasoo abaabulay, waxaana soo abaabulay Wasiir Maxamed Kaahin, isagoo markaasi usoo diray deegaanka Qorlugud, halkaasoo weerarka uu ka bilowday. Ugu dambeyntiina ciidamada SSC waa arkaynay, muuqaalkana dadka waa la wadaagaynaa isagoo markaas ay cararayaan.
Marka bal waxyar dadka marka hore muuqaalka
muuqaalka aan tusinaha.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, huwanta, kuwa. Waa kuwa, waa kuwa.
Waad arkayseen in kaasi waa qeyb ka mid eh dagaalkii hadda mataqaana soconayo oo weli mataqaana aan istaagin. Marka mar kale aan Gooni usoo noqdo. Gooni, waxaa la sheegay in Somaliland ay hadda dooneyso in ay dadkii dariska ahaa inay mataqaana ay colaadooda inay kuriyaan. Mid ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan kasoo jeeda beesha Habar Jecel, dhowr jeer oo wuxuu yiri waxaan sheegay in beesha Habar Jecel ay dagaalka ay ka baxdo, maadaama iyaga ay deris ama ood wadaag ay yihiin Dhulbahante, isla markaana dagaalka iyaga uu saameyn ku yeelan doono. Midoo kalena sidoo kale waxa uu yidhi dhulka aan daaqsinta u doonanana, wuxuu yidhi waa dhulka beesha Dhulbahante ee deriska aan nahay, ood wadaagna mataqaana naga dhexeeyay. Marka dagaalka in nala geliyo inaga ma ahayn, horey buu u diidanaa, haddana mataqaana wuu diidan yahay. Waana aragtaa maanta meesha waxa mataqaana ka bilowday ama ka dhacay.
Cukaasha, horta meeshan la yidhaahdo gobolka Cayn waa meel ciidamada SSC ay ku xogan yihiin. Waxaa la dhahay hubka waxay u dhaqdaan sidii geela, dagaalkana maba kala jeclaba, waxaa waye waa shaqadoodaba 24 saac dagaalama.
Midnaan kuu dare, waxaa soo baxday iyadan xog laleeyahay beelaha weliba Habar Jecel waxaa la tobankii nin ee meel joogto hal nin baa qori ka wata, halka beesha Dhulbaanto waxaa la xataa midkooda yar xitaa uu qori u wato.
Aada weyn. Marka waxaa umalaysaa reer nimanka la reer Cayn waa niman aada u macnaha u dagaal badan. Hubka arkaysa Laascanood markii lagu soo daabulay gantaaladii iyo miigagii iyo wixii cuslaaba lasoo qaaday, waxay bilaabeen reer maxaa la dhahaa Gooja Cadde ilmo ku jiray ee Somaliland inay joojiyaan duqeynta.
Aada weyn.
Duqeynta hadda way joogsatay soo marka.
Ha, si
Waxaa keenay reer Buhooda keenay, maadaama taangiyada ay kusoo rakibeen iyo BMK. Marka dhanka marka waxay sheegeen meesha hadda lagu dagaalamayo Qorolida deegaanka waxay ka tirsan tahay gobolka Ceyn, waxayna rabaan inay marka dad daaqsinkooda dhulkooda lagu weerarayo. Waxaas waa Somaliland soo abaabushay, waxayna rabtaa dadka deegaanka inay barakiciso taas, laakiin waa ku fashilmeen. Shalay waxaan arkaynay iyo qoraalka muuqaalaas aan ku sheegnay dadkii oo cararaya, war ha cararin, war nimanka iska celiya oo yaacaya. Marka reer mii iyo reer magaal waxay rabaan ha noqdaane, SSC lagama guul keenayo. Aan yar dhalinyaro hadlayna wuxuu sheegay oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, Dhulbaanta nagu tataabanina, annaga Dhulbaanta haddaa nagu taabataan dhib ayaa la kala kulmaynaa. Waan isla degnaa, daaqsin baa naga dhexeeyo, xuduud baan leenahay, waan isdhexgalnaa, waan isdhalnay. Warnimayo nimanka hanagu taabanina, dagaalka Gooja Cad ha noogu ekaada, wejiye kale ayaa noogala furin.
Hadda baraha bulshada soo galay yarka asagoo markaa aada u qaylinaya. Marka Muuse Biixi Maxamed Kaan waxay ku fikireen maadaama doorashadii Somaliland soo dhowdaa la yiri in oo haddana dagaal kale lasii geliyo dadka si maxaa la dhahaa ay xaaladda uga sii darto. Haddana waxaa la sheegay gurmadi oo ciidamo cadmadow oo diray inay kusii wajahan yihiin gobolka Ceelna laga sifeyn doono beesha Habar Jeclo, maadaama ay kusoo gardarootay arrintan uu soo aawalo wasiir Kaahin, dhaqaalena uu ku siiyey dadka reemiga inay hubka qaataan.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Marka arrintan iyada hadda haddii marba miigi ay gaartay oo awal mataqaanay waxay ahaayeen waxay siistay maamul, laakiin maanta waxaa arkaysaa in miigi ay howsha mataqaana ka bilaabatay. Marka sooma noqon karto marka isirsifeen caadi ah ay dhici doonto oo weliba dagaalkan uu noqon doono mid meelo kala duwan gaari doono oo dadka mataqaanay ay lagu kala baxo?
Haa Cukaasha, way noqon doontaa. Hadda dhimashadu waa tirabeelba, dad reemiya oo meel ambulance aan helin, gurmad aan helin, jidadka ku dhimanayo oo rafaad aad u macnaha ayagoo markaasi dharkooda iska wata reemiya ah ayaa ku dhammaaday meesha.
Ambulance aan helin,
Xabadda si laisugu lisaya haddaa aragtid nimanka horta reesisi xabadda way quutaanba, way ku waraan. Hadda meedadkii dhaawacyada si loo kala qaadan leeyahay, qof duur ku dhigbaxay, baawur uma dhawo. Dadka reemiyiga wuxuu dagaalka u geliyay Muuse Bixi lama garanayo. Marka dagaalkan san hadda ku socdo horta waa kala bixi doonaa oo dagaalkii Gooja Cadde marna la isdagaalayo marna la joogsanayo ma noqon Waa reemiga dhaqsee kala baxaanba ayagu.
Ma noqon doono si
Waqti iskuma derbi lagu gambado ma lahan, dabaq lagu oo lagu xanuunayo ma jirto, Meel la fuulayo ma jirto, banaana la isku helaa, baasha waa la isku lisaya.
Bannaan baa la isku helaya.
Marka dagaalka maalinta labaad socdaa, shalay oo bilowday, maantana wuu socdaa, waana xoogeystay. Gurmadyo horle iyo ciidamo cadmadow hadda oo dirayna Qoroligood ay kusii dhow yihiin. Waxaa la sheegaya in mar dhow laga saari doono beesha Habar Jeclo halka kusoo duushay, dibna loogu celi doono deegaanada Kimidaan iyo gobolka Togdheer. Ugu dambeyn waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Togdheer oo ku wajahan Muuse Biixi, iyadoo hub fara badan ay nimankan maxaa la yihahdaa Beesha Garxajis ay aruursatay.
Beesha Garxajis.
Haddana waxaa la sheegaya inay weerari doonaanba meelo kale, maadaama hadda uu asagu dagaal geliya raggaana waxaa la rabaa inuu ku baajiyo. Qorshe wuxuu ahaa inuu ku baajiyo dagaalka ay kusoo wado beesha Garxajis, Habar Jeclo dagaal geliyey. Hadhowna wuxuu dhihi rabaa war Habar Jeclo u hiiliyo, Dhulbaanta la dagaalama, meesha aniga la dagaalama leedaan. Marka dagaalka inuu weji kale u yeelo rabay, laakiin waa ka fashilantay.
Waa mahadsan tahay, Goniyo. Sida aan la soconnaba, SSC waxa ay soo bandhigeen maxaabiis, maxaabiistaasi oo ay ku sheegeen in mataqaanaa ay yihiin weliba jawaasiis ay soo qabqabteen. Bal marka hore muuqaalka horta la daawada, kadibna aan Gooni u geeyo falanqeyntiisa.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waa arkaysay muuqaalka maxaabiistan, weliba qaarkood waxaa waa gaandhari iyo mataqaana ahaayeen, jawaasiisna mataqaana way ahaayeen. Marka maxaa kaaga baxay muuqaalkan markii aad daawanaysay qaabka usoo bandhigeen SSC?
Waa la yaabanaha niman gaandhari ahaa ama dagaal ku jiray haddana inay basaas noqdaan ayagoo weliba dareeska wato, waa wax la yaab leh. Marka laba nina lasoo qabtay oo islamarkaana marna iska dhigay dhar cad oo soo dhex galo maxaa la ciidamada SSC, marna iska dhiga maxaa la dhahaa dad, maadaama SSC inta badan dad badan oo la sukeen ay yihiin oo ay isgaran karin oo waxaa waaye dadka loo wada malaynayo inay reer Somaliland yihiin, isla markiiba ciidamada ku jiraan Isku lahjad yihiin, isku degaan yihiin, isku dhaqan yihiin.
Lahjadna dadka ay yihiin.
Maalina waxaa xagga gaandhari ka yihiin, maalmaha kalena Laascaanood rabaa inuu soo qiilaa doontaan, soona jaajuusaan. Arrintii waa lagu fahmay, laba nina la qabtay, waana lasoo bandhigay. Midna gaariga dabada kaga jira sida dadka ay arkayeen, midna waa ka banaanka lagu hayo, indhaha ay ka duwan yihiin. Marka maxaabiis fara badan oo kalena waxay sheegeen in magaalada Laascaanood gudaheeda lagu hayo, iyadoo markaas lasoo bandhigi doono. Marka Muuse uu ku fashilmay dhanka maxaabiista la aad, dhanka maxaa la yidhahdaa jaajuus la aad, dhanka maxaa la yidhahdaa garaadada lacag sii, inta kalaaluush reemiga lacag soo sii, Samakaab tag, dad u dir, Mahad Cabaashe adeegso, dhan walba laaluush iyo wax walba wuu ka daalay. Muuse Biixi uu ku daba daalay reer SSC, wuuna ka quustay. Hadda waxay u egtahay marka inaan meel walba laysaga hari doonin. Reer SSC waxay sheegeen dagaalka ee Gooja Cad ka bilowdo, hadda gobolada ku socda, hadduu Gooja Cad ka bilowdo in lagu tegi doono ilaa Oog ilaa Burco. Beelaha Garxajis oo ciil qabana reer SSC ayaa la safan doona sida wararka nagu soo gaaraya. Dagaalku wuu sii kordhi karaa anytime. Muuse Biixi Cabdin oo ku ceeboobay, maxaa la dhahaa hay-adaha caalamigana waxay soo saarayaan baaq deg dega si maxaa markaasi ay uga hortagaan Muuse Biixi iyo duqeyntiisa.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aad la socotaanba, ilaa hadda colaada ka taagan gobolka gobolada SSC fari kama qodno. Ilaa hadda waxaa socdo in la iska xoreeyo urujufyadii mataqaana duulaanka soo qaaday ee SNMta, waana la iska sifeynayaa. Haddana dagaalka miyiga ayaa mar kale dib u qarxay, kaasi oo ay ka dambeeyeen Kaahin iyo weli Muuse Biixi. Gaar ahaan Kaahin baa lagu eedeynaya in isaga uu ka dambeeyey, isla markaana Ay nin beesha u dhashay Dhulbahantay inay dileen, kadib markii diiday loo dantayna ay diideen oo xabad mataqaana ay ku baaqeen. Waa midda ina soo gaarayso, waana arkayseen sida mataqaana hadda kala cararkooda iyo waxa mataqaana dhibaata haysatayna wax hadda loo wada jeeda ayuu ahaa. Dooni mayna colaad inay sii socoto, waxaan doonaynaa inay nabad dhulkaasi inuu ahaado, balse inta SNMta ay joogto dhulkaasi nabad ma noqonayo ilaa inta la iska sifeenayo. Kolley waan arki doonaa insha Allah meeshay ku dambeyso. Muuqaalka shargaree meel dheerna gaarsiin insha Allah. Mahadsantihiin.